Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta martigelisay kormeer rasmi ah oo ay sameeyeen xubno sare oo ka socday Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa qiimeynta goobaha loogu talagalay in lagu qabto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada. Mas'uuliyiinta degmada ayaa kormeeray dhowr xarumood oo ka mid ah meelaha ugu horreeya ee howsha si rasmi ah uga bilaaban doonto kadib marka la dhammaystiro tababarka xubnaha ka shaqeynaya diiwaangelinta. Cabdishakuur Abiib oo ka tirsan Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhammaan diyaar garowgii loo baahnaa uu socdo, ayna ka go'an tahay in diiwaangelinta u dhacdo si hufan oo waafaqsan habraaca doorasho qof iyo cod ah.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2025, waxaanu maalintii labaad joognaa magaalada Marka oo aanu doonayno inaan ka bilowno diiwaangelintii codbixiyayaasha. Maanta waxaanu ku hawl jirnay dhammaan annaga oo na caawinayaan guddoonka degmada Marka. Waxaan ku hawl jirnay inaan astayno goobihii, islamarkaana calaamadayno si locationkii GIS-ka looga karo. Hawshu si fiican bay u socotaa. Goobihii u dambeeyey baan hadda calaamadaynaynaa. Waxaanan rabnaa inaan goobaha ka baxsanna gaadhno, sida Ceel Jaalle, Buufow iyo meelaha la midka oon hadda soo calaamadayn doono. Sidaa awgeed waxay hawshu u bilaabmi doontaa shaqaale qaadashadii inaan berri kala saarno, kadibna sabtida tababarkii loo bilaabo. Hawshu waxay u socotaa si wanaagsan oo habsami leh, si qurux badan oo nabdoon. Waxaanan u mahad celinaynaa ciidanka amniga iyo guddoonka shaqaalaha iyo guddoonka degmada Marka. Waad mahadsantihiin, aad bay u socotaa hawshu. Wixii ka soo kordha iyo wixii la dambena TV-ga waan soo socon doonaa, insha Allah.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, magaalada Marko.